Khaatumo Maakhir. Hadalkii Deni ma oohin mise hanjabaad? Nina la waxsiinaa waa kaa qaaday, waa fiicna, maasha Allah. Soo dhawaada. Anugu markii uu wax jiraan maan soo galaa ee dee inta kale hawlahagaan iska qabsadaaye way shidan tahay. War saddex qodob baan ka hadlahayaa maanta, inaad sheergaraysaanna waan jeclaan lahaa. Saddex qodob baan ka hadlahayaa. Saddexdaa qodob: Maakhir shalay, Khaatumo maanta, Maakhir. Soomaalidu maxay dhahdaa? Boolo khayaana ha qodin, haddaad qodadidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid damooy. Saddexdaa qodob baan ka hadlahayaa: waa Deni, waa Maakhir, waa Khaatumo. Sababta siyaasaddu maanta way murugsan tahay. Wax walbana marka la bilaabahayo isdhexyaacanu waa jiraa. Waxaynu markhaati ka ahayn oon xogogaal ka ahayn Khaatumo sidii lagu dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii dhiig ku daatay. Waxaynu markhaati ka ahayn wixii maal iyo hanti la geliyey. Waxaynu markhaati ka ahayn iyadoo xabaddu dhacaysa in la dhisay. Waxaynu markhaati ka ahayn in la yidhi ma dhici karto, qolada Puntlandna ay lahayd, qolada kalena ay lahayd. Wax marka ay dhacaan waxaa la raadiyaa geedka. Marka aad rabta geed inaad goyso oo una soo bixin, geedka haddaad dhexda ka goyso ama aad salka ka goyso, wuu soo baxayaa oo xididkiibaa hoosta ku jira. Xididka ilaa la soo saarana geedku wuu sii fidahayaa. Hadalkaa danta aan ka leeyahay waxaa weeye, Khaatumo in ay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Maantana Maakhir inay dagaal bilowdo maxaa keenay sabab? Labaan u kala saarahayaa: midna waa Khaatumo, midna waa Maakhir. Hal way iska shabbahaanoo dulmiga ku socday ee labada maamul ay u dhexeeyaan ay ku wadeen way ka siman yihiin. Dherigana waxaa karka ka keenay kulaylka. Halla way ku kala duwan yihiinoo dilkii iyo wasxabaalkii ka socday Laascaano iyo Khaatumo kama jirin meesha la yidhaahdo Maakhir. Rag waxaan ku maamula yaqaana ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noqtaa. Gabay mar walba waan soo qaataa, waa gabay fiican oo wakhtigeedii taagan. Dhalashada waxaa la yidhaahdo iyo diirka qofka inuu isugu kin yaallo, waynu wada dhalannay oo afkaa ma aha. Waa xumaanta aniga aan leeyahay waa inay ku dhibayso, oo sida xumaantaadu kuu dhibayso taydu kuu dhibayso, aniga taaduna ay sida ay tayda ii dhibaysa ay kuu dhibto. Waa inaynu isku meel ku gowracannahay. Waa inaad og tahay waxa inaga dhexeeya. Waa inaad og tahay dhalashada iyo dhiigga inaga dhexeeya. Berigii 1978 dagaalkii Ogaden ee Soomaaliya ay gashay ee Itoobiya ay la gashay, dadkii waddankaa ku jiray markii dowladda Soomaaliya siyaasado badan baa ku jiray uu dagaalkii dhacay ee dadkii soo qaxay ee Soomaaliya yimid, dadkii Soomaaliyeed ee dhulka joogay, dadkii Ogaadeenka ah ee dhulka ka soo qaxay geeska geliyeen qaxooti waxankada waxan. Gabdhihii waddankaa ka soo qaxay way dhaanteeyeenoo waxay dhaheen: "Gaala gaala ma dhaantee go'aye awakaygii galbeed." Nin reerka naga oo toloobayna wuxuu ku yidhi Qabdaharuu ka soo toloobay, Jubbalandna wuu yimid. Wakhtigii uu tegahayey ee soo toloobahayey buu gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Keliyanimaan lahayn Baanu kicin keligii meel dheere. Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade. Allahayow kacaamay, lugaha iga kala reebin. Ninkii waa soo taloobay, Jubbaland buu yimid. Salaaddii tukan markuu is yidhi buu qibladii oo bartii uu ka soo taloobay u jeeday yuu salaaddii arkay. Wuxuu yidhi: "Reer Dalal, waxaan doonay qiblada inaanu dooyaay dhanka ay iga jiraan uma tukada diinta lay farae." Naca ninkaa galay fiiri. Nin ku xiga nici kaa gala nadarka kaa geeye. Ogoobay, dad baa weli ku nool dhulkii daalunka ahaa ee ogoobay, shamsadu may durkina waa dulkii weliye. Reer Dal waxaan doonay qiblada inaanu daayaa buu yidhi. Ninkaasu heerka uu gaadhay wana reer Dal loo haddaa ogow. Waa dareemaysaa. Waxaasoo maamaa maxaanu soo qaatay? Shakhsiga kula dhashay xumaanta uu kugu sameeyo way ka xun tahay shakhsiga sheeyaha ah. Khaatumo colaad iyo door baa ku sameeyey. Urur Samaalo uu soo kaxaystay, Soomaali oo dhan buu u soo kaxaystay, Orom uu soo kaxaystay, Jaarsuu soo kaxaystay, Dir oo dhan buu soo kaxaystay. Colaad nin shisheeye ah bay ahayd. Ninaan jiir isugu oolinoo colaad abka gaadha ay ka dhaxaysay oo hiijo hore loo dilahayey oo daaroodnimo loo dilahayey oo lafihii la watay looga aarsanhayay bay ahayd. Soomaaliduna waxay dhahdaan nina qoriga u jabiye qajaftiisa kama naxo. Laakiin ninku sokeeye hadduu yahay, example, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo Maxamed Harti waa Harti adugu saddex jir buu ah. Colaadda ninka Harti uu ku sameeya ninka Dhulbaanta ama ninka Warsangeli waxaa ka fiican colaadda ninka Idoor uu ku sameeyo, sababta waa shisheeye. Rag waxaan lagu dayna waa jiraa, rag waxaan lagu dayn baa jira. Xumaan waad igu samayn kartaa, maantaad igu samayn kartaa, berri baad igu samayn kartaa, saa dambaad igu samayn kartaa, laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Dee wuxuu inuu socdo ma aha, waa inuu wakhti yeesho. Xumaantu waa inay wakhti yeelato. Dad badan oo idinka mida Soomaalidu qaabay u samaysan tahay baa jira. Xumaanta waxaa la yidhahday taageeraan. Qofka daalimka ah haddii aad wax ka sheegto ood khaladkiisa u sheegtaana, qaar badan oo jibaysan baa adiga kuwa dagaal kugu bilaabay. Mana aha sidaa. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiili, waa xadiis. Haddii uu gardaran yahay u hiili oo gardarrada ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna gardarrada ninka ka gardaran u hiili oo garab u noqo. Soomaalidu dhaqankaa ma taqaano, maalinba meel bay ka cabtaa. War hadalkaygu biyo dhac buu leeyahay, dulmigu wakhti buu leeyahay. Ninka ragga ana wakhti uu soo jeedsadaa jira oo dulmiga una qaadanaynin. Example, Dhulbaanta bartii la gaadhsiiye weynu isla ogeyn. Waa nin ragga oo xiniye innaba ay ku jiraan. Ninka ragga ah waa saddex qodob waxa lagu doorto. Maalinka ay qabsato ee naftu meelay u baxda ay weydo ee ay taagan tahay sharaftiisa, waa inuu nafta soo xidhi karo oo ninkaasu dhibasho isu diyaariyo. Marna waa inuu deeq leeyahay oo waxaad u baahantahay aad bixin karto. Ilaan deeqdu iyo hantidu laba qodobun bayba leedahay oo macno leedahay. Waa inaad dadka kaga asugnaato oo baryadaada dadkaad kaga asugnaato iyo inaad sharaftaada ku ilaashato. Wax kaloo macnoo hanti ay leedahay miyaad ii sheegi maya. Waa inaad hanti bixin karto oo geesinimo aad ku bixin karta, ile geesinimada way gashaay, aad wax ku bixin karto oo aad leedahay ooda baqaylahayn. Rag maalinka uu soo fadhiista ee garacdaa way isugu yimaado ee la doodahayo ee arrin la isku hayo, waa inaad cadkaaga goosan kartid ood hadal wax ku goosan kartid adigoon cidna dulmiyeyna. Gartaada waa inaad qaadan kartid ood rag iskaga celin kartid. Saddexdaa qodob markuu ninku yeesho yuu nin raga yahay. Dagaalka Dhulbaanta uu galay waa lagu khasbay. Yaa ku khasbay?
Laba qolaa ku khasabtay. Majeerteen oo tolla ahaa oo dad u xigay qayb bay ka ahaayeen, qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Idoorna qayb buu ka ahaa. Aan kala saaro. Maxaa soo dedejiyey inay Majeerteen la diri waayaan, Dhulbahanta een ay la diraan Idoorna? Waa usxabaalkii iyo shisheeyanimadii iyo kanu inuu sokeeye yahay. Ooda dhacmeed sida u korkoreeyaan baa loo qaaday, taasaa kaliftay. Dagaalkaasu Daarood wuxuu ahaa mid uu ku wada diirsaday dhulka Dhulbahante in la haysto oo Idoor iyo Urur Samaale ay ku usxabaalaan dadka Dhulbahante ee Daarood. Annaga Daarood oo dhan bar madow bay nagu ahayd. Dagaal aan ka midaysnayn oo in Idoor layska dulqaado Daarood ka midaysnaabe.